Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ayaynu sacab ku soo dhaweyn doonaa. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo.
Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu alaa nabiya bacdah. Dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan haddii soo dhaweyseen. Waxaanan u arkayaa inaad aada ii dhiiri geliseen. Allah idinka abaalmariyo. Cabdiraxmaan waxa uu caawa ka hadlay wax dadkeenna in badan ka daahan oo inagu socda, laakiinse dee ay nasiib darro tahay in layna aqbalsiiyey. Haddaad taariikhdeenna u fiirsato, 50kii sanee u dambeeyey ninka siyaasadda inoogu jira iyo ninka gabya, intooda dadka gabyaya way isku dhex jiraan, in fiican, in xun, in dowladda iskala shaqaysata, in ka soo horjeeda, waa la badan yihi. Laakiin dhibta iminkayna haysataa waxa ay tahay inuu inagu socdo social engineering, yacni in bulshadii la beddelayo oo la qabadsiinayo oo la aqbalsiinayo waxyaaba ay ahayd in laga koriyo oo laga ilaaliyo. Marka maslaxadda bulshada iyo maslaxadda inta talinaysa ay noqoto laba shay oo aada isaga soo horjeeda, waxay noqonaysaa inay dadku noqdaan sallaan kursiga lagu fuulo, deetana aan laga talin masaalixdoodii. Iminka Cabdiraxmaan qoladii la socotay habeenkan habeenkiisii lama socoto, ma joogaan, dhammaan way ka hadheen. Deetana qofkii waxaa la gaadhsiinayaa heeruu isweydiiyo, dadkan aad ka dhalatay waa dad nooceeye, inuu is idhaahdo oo uu quusto oo uu isdhiibo oo uu marka dambe isaga is idhaahdo, waar waxba lama doonaya, adiguna iska taada raaco. Kolka hadduu qof weliba tiisii raacdo, dee bulshadii waxay noqonaysaa bulsho aan lahayn cod u hadla iyo cid u naxda iyo cid wanaaggoodii ka talisa. Laakiinse waxaan ku faraxsanahay inuu Cabdiraxmaan isdhiibi waayey, in halkii la doonayey la marin waayey. Maalintii markii xabsiga la geeyey ee la xidhay, anugu umaan arkayn in Cabdiraxmaan la xidhay, waxaanu arkayey in gabayga la xidhayo. Marka isaga la xidho, berrina anaa ku xiga, sahan dambena ku kalaa ku xiga, saasay da u soconaysaa. Waa domino effect. Yacni haddii la rido, haddii qof la xidho, cid kastoo aragtidaasi la wadatay iyagana waa la xidhayaa. Deetana waxaa dhacay inuu dhowr iyo 40 cisho rumaan lagu haystay, deetana la iska sii daayey, halkii lagagama hadhin. Isagu wuxuu iska hadhin iska qurba jooga oo aan fahamsanayn sidan dowladdu u shaqayso. Wuxuu victim u noqday ummad aanu garanayn siday u dhaqanto. Isagu muu garanaya in siyaasaddeenna gebigeeduba ku salaysan tahay salaan iyo sawir, in lagu salaamo, sawirna lagula galo, deetana sawirkaa marka lagula galo dadka lasoo dhex dhigo, deetana beel iyo hayb lagugu shaabadeeyo, deetana bulshadii kula socotay lagaa reebo oo lagaa dhigo qof cidlo keligii taagan. Shaqada dhan ee Boorama loo geeyana in intaa la fuliyo ayaa ahayd. Laakiinse sirmaqabe alla u sahna, sirmaqabe alla u sahna. Daacad bu isagu ka ahaa, manuu ogey say wax u socdaan, laakiinse bulsho ku xeerayd isaga ayaa ka shaqaynaysay inay taasu dhacdo. Waana inta ka hadhay caawadee. Markii dambe waxaa laga dhigay nin adeerkii xidhay, deetana adeerkii sii daayey. Yacni waa sida qof kasta oo bulshada u hadli lahaa loo bahdilayo ee loo beelaynayo ee loo reeraynayo. Laakiinse Cabdiraxmaan arrintii kumuu niyad jabin, wakan caawa gabyaya, tanaa ka xaasila, tii hore tan unbaa ka xaasila.
Haddii uu been ahaa dee muu hadhina, waa kan caawaba hadlaya. Kolkaa nin walaba ajende leh, ajendihii saasuu isaga soo gaaban doonaa, codka xaqa u hadlayaana saasuunbuu u taagnaan doonaa. Waxaa dhallinyarta halka joogta ee in badan ay ka mid dee waygay da'yar yihiin. Anigu waan gabyayey un tan iyo maalintan dab ka baydhay. Duruufahan iyo duruufo lamidana waan la kulmayey unoo de shalay baa u dambeysoo Berbera layga soo xidhay, haddana waan laga taaganoo de waanu hadlanaa. Niman yahow, waxaan soconayaa waa wax ay tahay in laga fikiro oo caqligu shaqeeyo oo aan la sii eegan karin. Hadduu musuq maasuq jiray shalay toole, maantana wuu jiraa. Haddii cadaalad darra shalay jirtay, maantana way jirtaa. Keliya waxa isbedelayaa waxa ay noqdeen uun nimankii, nin uunbaa nin beddelaya, laakiinse innaga duruufteenna iyo nolosheenni isma beddelayso. Kolkaa waxay qasab noqonaysa inaynu duruufteenna iyo nolosheenna aynu kol haddii aan wax hadyad la isku siinayaanu jirin inaynu hadallo, muxuu ahaayey, aynu ka dagaalanno, muxuu ahaa, wixii aanayna qabanayn, isla markaana aynu de u dagaalanno wixii aynu xaqa u leenahay. Waayo qofka bini aadamku wuxuu xaq u leeyahay inuu nolol sharaf leh ku noolaado oo aanad ninna ka baryin noloshaada sharafteeda. Waxaa kaloo aad xaq u leedahay inaan intan de adeer lagula yeelan madaxaaga yar adigaa Ilaahay ku siiyey dee. Maskaxdaadan inaan lagula yeelana wixii aad u arkayso xaqna inaad sheegto, wixii aad u arkayso baatilna inaad diidadee, taasaa muhiima. Laakiinse iminka waxay maraysaa anigu sidaan wax u arko u arag. Haddaad sidaan wax u arkaya aad u arki weydo, nin xun baa tahay. Oo deetana qofkii lagaba dhaadhiciyey inuu isaguna sidaa laftigeeda noqdo dee, ood habrato, ood isdhiibto, ood cabsato, ood gabato, ood hadli kari weydo dee. Kolkaa dee waa halka ugu hoosaysay qofka bini aadamkii u gaadho, xitaa inaad qalbiga ka nacdo. Iminka Nebi Maxamed wuxuuna yidhi, man ra'aa, calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi. Yacni qofka idinka mid ee xumaan arkayaa gacantiisa ha ku bedelo. Waa dadka dee saldada haya ee iyagu awoodda leh inay gacantooda ku bedelaan. Qof waliba hadduu laakiin se idhahdo anaa gacanteyda ku bedelaya, waa fawda dee dhacaysa. Waxa ka ninka aan karayn fa bilisaanihi, yacni qofka aan isagu awood u lahayn inuu xumaanta gacantiisa ku bedelo, dee carabkiisa ha ku bedelo, wixii xumaan ha ka hadlo. Haddii aad intaaba kari weydo, fa biqalbihi, dee niyadda un ka nac oo waxaas. Laakiinse xitaa inaad wixii niyadda ka nacdo marka lagaala sii dagaalamo, iska daa inaad hadasho iyo waxaan inaad niyadda ka sii nacdo ee lagu idhaahdo waad aamusan tahay, maxaad u aamusaysaa? Xitaa aamuskii dee la isugu yimaado, de waxay u ekaanaysaa nooc addoonnimada ka mida in dadkii dee la gelinayo. Kolkaa waxyaabaha noocaasi ee iminka socda inaynaan isdhiibin oo dadku ay diidaan, oo waxaad xumaan u arkaysana dee aad xumaan inay tahay aad u sheegto, waxaad wanaag u arkaysana inay wanaag tahay aad u sheegtaa, waa waxa ugu hooseeya ee aynu saaka ku dagaalami karano marka wax kastoo kale laga yimaado. Cabdiraxmaan waan ku bogaadinayaa maansada quruxda badan leh ee uu inala wadaagay ee aan ka xasuusto conceptiska ku jira nin wax cunaya oo markuu cuno ee wixii liqo, haddaad ku tidhaahdo waxbaad cunaysaa, adba waad urinaysa ka odhanaya. Ya hay arkin, ha igu fahmin, ha igu soo hadal qaadin. Idinkuna waxaad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aad de meesha noogu soo camirteen, eed noo dhegaysateen, eed noo sharafteen. Mar kastoo idinku aad noo timaadaan oo idaan naga beeloobin, annaguna waanu sii dagaalamanaa. Mar kastoo idinka la naga kii kaxaysto, annaguna waanu sii daciifanaa. Kolkaa idinku mar kastoo aad nala socotaan awood baanu leenahay, laakiinse mar kastoo aad naga hadhaan, annaguna de waanu awood beelnahay. Saasaad noola soconaysaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.